الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horeysa ciid mubaarig. Waxaan leeyahay ciid mubaarig ummadda intii af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland oo dhan ciid mubaarig. Dadweynaha gobolka Awdal ciid mubaarig. Dadweynaha magaalada madaxda gobolka Awdal Boorame waxaan leeyahay ciid mubaarig oo aan maanta ku sugnaay. Waa farxadeed runtii. Waxaynu Ilaahay dartii u soo afxidhnayn 30 casho, bil baynu u soo xidhnayn, ama 29 casho ha noqoto, 30 ha noqoto. Ilaahay xidhnayn, innagoo Ilaahay dartii u soo xidhnayn oo ku doonayna janno iyo dembi dhaaf, inaynu haddana waxyaalo kale ka sokaysiinaa waa yar xun tahay. Marka ugu horraysa waxaan oran lahaa horta aan is saamaxno, Ilaahay inaan weydiisanno, oo Ilaahay baynu ka baryaynaa, oo Ilaahow waxaanu leenahay naga aqbal. Ilaahow 30kii Rabadaan ee aanu soonnay dartaa u soonnay, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal baanu leenahay. Si Ilaahay nooga aqbalo, waar aan isa saamaxno horta. Waa yoomal farax, waa la isxamanayey, hoos baa wax laysu lahaa, waa laysku yar ciirayey, wax kasta waa dhaca, bini'aadan baynu nahay, lama waayo. Hal laysa saamaxo. Anaana ugu horraynayee, aniga ummadda Nebi Maxamed weyga saamax, reer Somalilandna weyga saamax, reer Gowdalla weyga saamax, oo aan mas-uul maanta ka ahay guud ahaan kulligood weyga wada saamax. Runtiina kuma seexdo anigu habeenkii haddaan xitaa maalinta ciis qarbaano, laakiin waxaa laga yaabaa dee in bini'aadan baan ahay, wax wayga dulduuli karaan ama wax waa layga tirsan karaa. Anna waxaan codsanayaa in lay saamaxo oo aan isa saamaxna, cafi wa saamax, aan farxad ku wada ciid.